Dhex dhashay oo dayacaasuu ku dhashay oo dowlad, haddana qofuu taageer qabiil hebel wuuba faanaaba qofkii. Ha, anoo reer hebel hebel, maxaa reer hebel hebel? Look at you, walaal, bal isdib isugu ag. Nin yacni wuu iska taageeraya, ha, isku cid baanu nahay, ha. Nin aan dan ka lahayn oo markuu u baahdo vote iyo markuu dan ka leeyahay ka saxeexdo albaabka ka xirta. Wiila hadda kahor isoo wacay anoo vacation ku jooga, muxuu ahaa, buu isoo wacay, Facebook iga soo wacay. Wiil dhalinyaro ahaa, I think, ma aqaan meeshaan joogay, inta Spain ma ahayd, anoo adi meel vacation ku joogay ahayd. Marka wiil dhalinyaro ahaa wuxuu dhahay, "Naciim abaayo, aabbahay wuu dhintay, hooyaday," wuxuu yidhi, "waa aniga hooyaday keliya." Wuxuu dhahay, "Shaqaan waayey." Shaqadii wuxuu dhahay waa laiga soo eriyey, airportkan ka shaqaynayo waa laiga soo buriyey. Markii laiga soo buriyey, nin oo ninka airportka haysta ilmaadeer yihiinaa la siiyey garbation. Haa, markii la siiyuu dhahay aniga, marka wuxuu dhahay shaqadii waxaa lagu dhahay xildhibaankaaga keen. Xildhibaan wuxuu yidhi maalintii uu seexa naga qaataa noogu dambeysay, taleefanka igama qabanayo. Ka sheekee. Marka waxa waaye waxa uu idiin taraa ninkan kugu danaysanaayo, ilmihiisa kaa biilanaayo, ciyaalkiisa iyo naftiisa ka fekeraayo, yuu kugu shaqaysanin, ma garata, xaabana kaa dhiganin. Dagaal hadday noqoto, cunugu dhalay dagaal kuma dhimanaayo. Manafacaad hadday noqoto, wax adiga ku gelaayo ma laha. Marka waxaa kuu fiican dowlad inaad taageertid, ma garatay, dowladnimada inaad taageertid, because dowladda waxaasoo dhan kuu samaynaysa, amni kuu samaynaysa, waxaan kule cisbitaalo kuu samaynaysa, waxbarasho kuu samaynaysa. Dowladda taageer, ma garatay. Wiil waxaan arkay aad, wallahi I'm so proud of him. Reer Waqooyi Bari State xataa waa inaan ku dayanaa wiilkaas dhalinyarada ah ee reer Muqdisho ah ee ku tasha naftaada, iskaa wax u qabso. Laamiyadu xaaqxaaqaa, wuxuu soo gaday xaaqin iyo wuxuu soo gaday laamiyada iyo qashinka iyo meelaha dhooba wax balaayada yaalu ka ururiya. Waa wiil dhalinyaro ah, waa fikir fiican, ma garata. Isagaa isxilqaamay, lacagta iyo wuxuu ku nadiif, yani isagaa soo iibsaday. Markaasuu wuxuu dadku waxay dhahayaan mashruucan lacag maa ku qaadata? Yacni Soomaalida dadka dhulkiisa hadduu nadiifsanayo xataa waxaa loo malaynayaa in uu wax ku helayo, project ay tahay, because dadkii waxaa waaye 30kii sano naftaada wax u qabsa iyo iskaa wax u qabsa iyo waaba la yaaban yihiinba. Bal magaaladiisii iyo gurigiisii iyo deegaankiisii iyo dhulkii wasaqdu xaaqxaaqa, waxaa leeyahay gaal maa wax kusoo siiyey. Ha, gaal dadkii tuugsi ummaddii. Waxaa waaye in qof walba waxaa loo malaya inuu tuugsanayo, wax raadinayo. Hadda waa ninka la dhihi lahaa so maasha Allah tabaarakallah, laakiin dad badanaa soo garab istaagay, maasha Allah tabaarakallah. Board weynuu soo qaaday oo leeyahay nadiifso, isku tasho, magarata. Dowladda keligeed wax ma qaban karto. Dowladda lagu sheegaya waa shacabka. Dowladda aday kuu shaqaysaa, ma fahmino. Marka walaalayaal, waxaa waaye dhallinyarooy, waa la idin hododeeyey, waddankiiniya ma aragtay laydinka baabi'iyey. Afar nin oo ma aragtay mooryaan ah oo shisheeye u shaqeeya, haddii la isku daro kulligood 100 ma dhaafaan. Marka idinkoo 7 milyan ah, muxuu ahaa, ama 30 milyan ah, Soomaalida 30 milyan waayaa la dhahaa, hadday ka badneen maba garanayo, in 400 nin ay idinka maaragtay caqli badiyaan qalad waaye. Lacag ha qaadanina, naftiina ha iibsanina. Lacagtaan qaado, waxaa iisoo samee, lacagtaan qol kontonkaan qaado, waxaas iska daaya, ma garata. Joojiya. Ha, yaa la idin iibsanin. Moralkaaga iyo dignitygaaga iyo sharaftaada ha iibsanin, dalkaagana ha iibsanin, ma fahamta? Marka I hope inaad ma aragtay wacyigelinteedu wax ku qaadateen. Ani meeshaan waxaan usoo fadhiistaa ilaa YouTube intaan fadhiyey, weligay wax wanaag unbaan dadka u sheegaa, ma fahamta? Hebel ha la dilo iyo dad ha lagu duulo iyo reer hebelow iyo kama sheekeeyo, lianna walaal qurbaan aniga intaasoo sano joogay. I know nabadda waxay tahay, qurbaha waxa yaallaan ogahay. Dadka masaakiinta ay qolalka madmadow ka soo hadlaaya ee qaxootiga ah, xataa laga yaaba guriga ay degan yihiin dowladda ay ka bixiso. Ani waxaan la yaabay adaaba ceer qaadato, naftaada xataa ma kafaalo qaadi karaa ood guriga ay degan yihiin dowlad baa lacagti ka bixiso. Halkaasay soo fadhiisanayaan, qabyaaladay ka sheekeynayaan. Soo maaha naftaada inaad marka hore hormarisid horta, oo meesha aad degan tahay xataa dadka aadan culays ku noqonin. Dadkaa culays ku yihiin, iyagiibaa ma aragtay cashuur lagu la geliyaa, oo dadkii ay u yimaadeen culays ku ah, oo ceyr qaadanayo, oo guri dowladeed ku jira, oo self sufficient ahayn, halkaanu soo fadhiisanayaan, haa reer hebel, reer hebel, haa reer hebel, haa. Qurbaa joogta, inaad reer hebel ka hadishid ma ah. Qaxooti baa tahay. Haa, haddaa ku dhalatay xataa, you African qaxooti yaa dalkaagii maaha. Ma aha dadkaagii inaad kicisid oo aad muxuu ah qabyaalad iyo reer hebel iyo haddaa reer hebel jeceshahay, maxaa usoo qaxday? Dadkan hadda daaqadaha ka soo hadlee meelaha u sarqaangeestiir ugu horreeyo, Sarqaan Geesdiirow, fadlan ku shibow $1000 iyo 5 10,000 oo Imaaraadka ay siiyaan buu maanta oo dhan isku qalajinaya. Maxaa qaxooti u tahay haddee Puntland great ay tahay? Why you freaking qaxooti? Why aa Faransiiska u dhex taagan tahay? Haa, gacan ku dhiiglaa tahay, daalim ah oo ummadda isku dira oo han lahayn, af ku dhiigle ah. Laakiinse dhallinyaradii walaalo iyo Soomaali qabqab iyo shalay waxaa arkaya isagoo isku dayaaya kaarka daaroodnimada, ma aragtay, ee inuu soo xoqdo waqtigiyaa la gaaray, ma ogtahay? Haa, kaarka daaroodnimada ee expireka noqday ee daarood oo dhan tufay ka cararay, ma fahantay? Buu soo kacsanayay shalay si ugu qariyo dhibaatada ka jirta oo Dani geystay, uu ka geystay Suudaan, suu ugu qariyo buu wuxuu leeyahay, haa, Suudaan hadda ninkaas wuxuu ka geysanayo waa waxay USC dii haa sheekadii yacni oo waqtiyadii inta adiga USC iska daayay, inta adiga dishay ka sheekee, dadka adiga dhibaataysay ka sheekee, Laascaanoodda Isaaqa ku wareejisay ka sheekee, Leylkasaha ku duulaysay 30kii sano deegaankan ka sheekee, ee dadka dhibaataysa ka sheekee, Siyaad Barre ood qori u qaadatay ka sheekee, Cali Khaliifaa dhibaataysa ka sheekee, Xamsahan hadda aa ku dhegan tahay ka sheekee, dhibaatada adiga aad Daarood u geysatay ka sheekee. Marka kaarka USC iyo Hawiye iyo walaalo, it's over, ma garatay? Faraskaaga fuul, faraskaaga ha ku deeqo, ma fahanta? Kaarkii daaroodisimka ahaa aad ku soo caaramaasho, annagu waanu iska Daarood iyo Harti annagaa isku ah, laakiinse waxaa qof loogu awrkacsanaya ma jirto. We don't want that, ma garatay? Haa, cid annaga waxaan ku leeyahay reer Waqooyi Baryow, haa, reer Waqooyi Baryow, kaarkaas muxuu ahaa qofka maanta deegaankaaga diidan, qofka maamulkaaga diidan, qofka dhahaya Isaaqaan walaalanaho dhulkaan Isaaqa siiyey, aa kaar rab daaroodnimo inuu kuu xoqdo, ma aamine? Habeen maad jirin. Haa, Hartibaa isla nahay maa dhehe, cadow akbar cadow waaye, ma fahantay? Marka waxaa waaye kaarkaas ka fogow, kaarkaas sixirka ah ka fogow, qur-aanna akhrista. Ani waxaa idiin sheegaa, shalay waxaa arkaya gabar dhehaysa oo magaaladan ila deganoo Hodan la dhaho, Hodan Shabiin maa la dhahaa, oo heesta oo dhahayso Majeerteenow, muxuu ahaa, maxaa la dhahaa balaayadan, fooxa ku shuba, muxuu ahaa waxaan khuraafaadka ah oo sixirka ahee mingiska iyo jimanka iyo balaayada la caabud, ma aragta? Marka walaal waa idiin sheegay waxaasay ku nool yihiin, ma fahamte? Fooxa ku shuba, wax ku shuba, waxa mingiska maxaa la dhahaa, iisoo qora. Haa, mingiska iyo shayaadiinta. Marka walaalayaal, adkaarta, weysada, waxaan ku leeyahay adkaysta. Ani meeshaan adkaar la'aan ma soo fariisto. Ahli qur'aanaad tihiin, ahli diinaad tihiin, adkaarta iyo qur-aanka iyo yaadiyey afkiina dhallinyarada ku jirta jiidaha waxaa waa afkiina yuu ka waxaysmay qofkii xagga tagaa. Laa ilaaha ila Allah. Dadka masaakiinta heblaaya korrifin. Laa ilaaha ila Allah. Alla Soomaaliya cabsiya iyaga dhan wada dishay. Hebel iyo korrifin, heblaayo korrifin, waa ummad iyaga dhan maskaxda laga wada gumaysta. Who is she? Haa, waxay meesha kusoo qortaa la sheegaya wax wada addoommo ah waa iyaga dhan la wada gumaystay. Ina Ducaalaa la dhahaa, wejigayga waa kaasaa. Yaa anigu cid aan ka cabsada Ilaah ahayn subxaana watacaala ma jiro. Dadka ay soo adeegsateen miyaa ilowdeen? Waxay ragga iyo dumarka ay soo adeegsateen oo dhiman dhimanta ahayd oo lacagta ku bixinayseen waxay iga qaadeen. Walaalayaal, naagta ciday ka baqda malaa Minneapolisaana deganaa faad waa laga xasbi Allah wanicma alwakiil. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Ilaahu sharkooda iyo wixii shar wada ilaahu sharkooda ku celi. Marka reer Waqooyi Bari State ya iyo reer Koonfur waxaa waa adkaarta iyo idinka ehlidiinaa tihiin. Meeshaan wax kale laguma haysan. Haa, wax kale laguma haysan. Ya innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka insha Allah khayr barwaaqa idin rajeynaya, waa idin furayaa guestiga soo qabsada. Maanta programka waxaa waaye Suudaanna waa ka hadlaynaa sida loo dhibaateeyey. Waxaa arkaya Sarqaan Geesdiir oo odayga maaragtay suldaanka Ciise Maxamuud miya, waayeelka, odayga waayeelka ah magaciis Ciise Maxamuud caynaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suldaankaasoo yidhi hala taageero Waqooyi Bari State, wuxuu u caynaya waxa waaye, siduu u dhihi karaa Waqooyi Bari State? Sarqaan Geesdir waa fadlan ku shuba waaye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Odayga waa yeelka yaa arkay? Haa, Garaase, Suldaan Garaasuu caynay oo dhahay waa fadlan ku shubo. Waa dee waxaan isma qabtaan, waa saraqaan oo Deni ku shaqaysta, ma garata? Odayga waa yeelka ah, wax kalena kuma haysto. See u dhihi kartaa Waqooyi Bari State? See u taageeri kartaa? Haa, odayga waa yeelka ah. Maasha Allah taba. Haa, Garaase, Suldaan Garaase wallahi caynay oo culummadiyuu caynayay, odayga leelkasaha ahaayuu dhahayay dhibaataa dadkaan haysata. Marka soo qabsada insha Allah, kamaradda iska wareejinaya.